Ahayn Ilaahay.
Hadda caruur ma jirto.
Dhegaystayaa, dhegaystayaa.
Qalbigaaga fiican ka faa'iideyso, qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War War Daahiro, dhegeyso, war ani hoogaya baay.
Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale.
War walaal, walaal Daahirow, waxaa ii sheeg Daahirow, haddaada qof xun ahayn Ilaahay kugu dhaarshee, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiigaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraag soo dhigtay?
Waa sheegtay, waxaa hadda, okay. Hadda caruur ma jirto.
Aniga ay qaan waxaan ahaa horta.
Inta waxa kaleeto wayda berid, isdeji, isdeji. Fu'aad wuxuu taagan yahay haddaad insaan tahay oo aad dadnima kugu jirto oo aad u naxayda Hawiye oo aad Habargidir u naxaydid, maalinta anoo iska darbaalan markii adeerkay la dooranayay maxaa ii soo qarxisay? Maxaa reerka ii dhex keentay? Fu'aada dacwo qaba, life uu fadhiyaa. Jawaabaan ka sugaynaa marka Daahir, jawaabaan ka sugaynaa. Micnihii waxani wax micnaha la dadi karo iyo wax laab la geli karo iyo wax la qarqari karo ma wax balgeeyaa. Life la wada fadhiyaa TikTok. Dhegaysta, waan kugu soo celinaa, waa in kugu soo celinaa. Macnaha hadalka inaad fahantiinaa la rabaa. Sacad maxaa ii dhex keentay yiri ii soo qarxida. Okay, shaashadda garaaci maydiin hadde. Barnaamijka share gareeya, xasaasi waaye xogta. Micnaha qabta waxa laga soo bixiyey hul aa waddanka ayaa laga soo saaray. Shaqadan waqti dheera gashay, waqti dheera la galay. Ha. Who is qabiili? Fu'aad. Anigu waa inii sheega, Fu'aad iyo Daahir yaa qabiili ah, yaa qabiili qabiili dhalay ah labadooda? Bal adinka go'aan ka gaara markaa dhegaysatiin akhbaartan.
Qalbigaaga fiican ka faa'iideyso, qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War War Daahiro, dhegeyso, war ani hoogaya baay.
Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale.
War walaal Daahirow,
Walaal.
Waa sheegtay, hadda, okay.
waxaa ii sheeg Daahirow, haddaada qof xun ahayn Ilaahay kugu dhaarshee, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiigaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraag soo dhigtay?
Hadda caruur ma jirto.
Aniga ay qaan waxaan ahaa horta.
Let's not go back. Hooyo, ha ku noqoni gadaal.
No,
Barya. Private aan ku wada hadalno. Private aan
Private aan ku wada hadalnaa la yidhi. Macnaha jawaab waa geeso geesuhu fiiriye ninka odagaa. Okay, aan sii soconno.
Daahirow.
Muuqaalkan waxaan uga jawaabayaa ama aan soo dhigayaa caddaynta ku saabsan in wiilka la Fu'aad Blue Make Up uu yahay wiil uu awow u yahay ninka aad ku sheegtay inuu yahay guddoomiyaha golaha Habargidir ee Leashirwac. Wiilkan Fu'aad ah oo Fu'aad Blue Make Up la yidhaahdo waxaa dhalay Mursal Shirwac baa dhalay. Mursal waa ninkan hadda arkaysa sawirkiisa, ninkan weeye madaxa xiiran ee garka weyn. Mursal Shirwac baa la yidhaahdaa. Ninkaasaa dhalay Fu'aad Blue Make Up. Ninkan Mursalna waxaa dhalay ninka la yidhahdaa Shirwac ee hadda sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Habargidir inuu yahay.
Okay, intaanan gelin howl kale, go'aan gaara ina idhi. Anu waa inii sheegay go'aan gaara. Who is qabiili? Fu'aad iyo Didi Cando. That's it. Go'aan qaata adinka, war kale ma gelayo. Anugu xataa campaign ma gelayo, waa aamus. Who is qabiili? Fu'aad Blue Make Up qosolkuu leeyahay. Fu'aada qabiiliya, Fu'aada nin sacada ah oo qabiili ah waa qosolka. Didiya ah waa ooyinta. Hore noo wada. Hore noo dhaqaajiya. Hadal badan haan ma buuxsho walaalle. Fu'aada qabiiliya waa qosolka, Dd ayaa qabiiliyana waa ooyinta. Because aniga waxaan caddayn lahayn dadka ma hor keeno, lama hor imaado. Iska nin iska qayliya ma ihi anigu, for nothing uma soo gala meeshan. Qosolka Fu'aad ayaa qabiiliya.
Aad iyo aad. 460 qof ayaa waxay u codaysay Fu'aad ayaa qabiili ah, qabiili dhalay. Okay, good, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Horta this media, miidiyahan Hawiyuhu wuxuu noqday horta meel bahalagaleena oo qofku rabo iska sheegto. Dadkana wuxuu ka soo qaaday ninkan inta yartaa u bahdilan ee u dulaysan ee baahida iyo daruufaha uga faa'iidaystay. Soomaaliduna waa iniku garaadle. Inta aan waxba fahmin gadaal baan ugu celinayaa oo programka aan la socon. Waxaan isbarbardhig ku sameeyey oo baaritaan ku sameeyey ninkan khaniiska noqday ee mataqaan la yidhaha Fu'aad Blue Make Up iyo Daahir Didi ayaa iskugu yimid daaqad maalin maalmaha ka mida. Uu gar dhigta Fu'aad. Fu'aad wuxuu yidhi: "Anigu Soomaalidaydan ku dhex jiray, Samsam hadday tahay naasaheedii baaldiga ahay jalbaabkeedina waa wadataa, cidii taqaana lama aqoon. Soomaali kama inaan ahay iyo inaan Chinese ahay, inaan Jabuutiyaan ciduna ima ogey. Maxaad adoo adeerayaashii cunno ka raba aniga iga soo doonta oo aad adeerayaashii iyo reerkayga iyo Sacad u sheegta inaan ahay nin dadnimo leh oo qabiiliya? Miyaadan ahayn?" Waa kan, dhegaysta.
Okay, waay. Qalbigaaga fiican ka faa'iideyso, qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War War Daahiro, dhegeyso, war ani hoogaya baay.
Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale.
War walaal Daahiro, waxaa ii sheegay Daahirow, haddaada qof xun ahayn, Ilaahay kugu dhaarshee, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiigaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraag soo dhigtay?
Waa sheegtay, hadda okay. Hadda carruur ma jirto.
Aniga ay qaan waxaan ahaa horta.
Let's not go back. Hooyo, ha ku noqon gadaal.
No, qof Gaal.
Barya. Private aan ku wada hadalno. Private aan
Haye, maxaa inii baxay? Habargidir waaya, Habargidir waaye. Ninka maxaad niyow, ninka talwaya talwahayahani artolwahayaani ma garanahaysa, ma garanahaysa ninku nin talawaya. Shub dhaha sharmuutaa hooyadiin dhashay halen ka bixiyo bahalkan in ragaadsaday halen ka saaray. Aamusa, maxaabiis baa tihiin, waa in oga gebigiin maxaabiisaa tihiin. In qof hadli karaa idinkuma jiro. Qaniiskaa in karti dhaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin hal nin oo sacadoo kelmaddaas dhihi kara inuusan jirin. Fiiri waryaa, qaniiskii baa gartay intaa oo bannaanka keenay. Markaasaa maanta waxaa la leeyahay ninka waxaa waaye nin Habargedir ah. Miyaanan ahayn? Waryaa garyaqaan hay